Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu ka faahfaahin doonaa ruleska shirkaddan aynu hore usoo bandhignay ee loo yaqaano Finot Funding. Muuqaalka hore haddii aad soo daawan, waad ku noqon kartaa, YouTube-kaad ka heli kartaa, YouTube-ka channelkeenan. Marka muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa ruleska. Rulesku laba ay u kala qaybsamaan. Midna waxa weeye markaad akoonka furanaysid, ruleskii hore aan u sheegnay, sida maalinlaha, yani khasaaraha maalinlaha, khasaaraha guud, waxyaabaha laga rabo profitka inaad gaadhid ee akoonada kala duwan ku saabsan. Rulesna waxa weeye rules kale oo halkan ay ku xusaan. Marka inagu kii hore videogii horaan kaga hadalnay oo soo daawan kartaan. Muuqaalkana waxaynu kaga hadlaynaa rules kale oo kolley badankiisa dhammaantiis ka wada garanaysaan. Halkan FAQ su-aalaha soo laablaabtay ayay ku jirtaa. Marka intaanan gelin muuqaalkan ama aanan ruleskan ka hadlin, waxaan rabaa inaan idiin sheego muuqaalkii hore waxaa idiin sheegay si laisaga diiwaan geliyo. Marka shirkadda marka koowaad horta sign up baad samaynaysaa, magacaaga iyo emailkaaga aad gelinaysaa. Gudaha markaad u geshid ayaad akoonka furanaysaa. Marka hore isku daya inaad shirkadda iska diiwaan gelisaan, yacni inaad emailkiina, magaciina iyo password aad samaysataan. Marka adigoo aan password samaysan, aad login ku lahayn, akoon ma furan kartid. Marka intaa samaysid, qof walba sign upka halka laga sameeyo garanaya. Intaa marka aad samaysid ee akoon aad furatid, emailka waxay kugu soo dirayaan heshiis. Marka heshiiska waa inaad iska hubiso. Rules ayay kugu soo dirayaan akoonka markaad furatid. Marka ruleska waa inaad iska akhridid, emailkaaga ku jirtaa. Emailka lagu soo diro waa inaad si fiican u akhridid, kadibna aad click siisid halka agreementiga ay ku qoran tahay, kadibna aad saxiixdid heshiiska shirkadda idi dhex maraya. Marka heshiisku wax weyn ma aha, waraaqahan oo kale weeyaan. Marka waxaa ku qoran waxyaabihi aad ku heshiinaysa shirkadda akoonka ay ku siinayso iyo waxaas oo dhan. Kadibna adiguna waxaad samaynaysaa, waad buxbuxinaysaa. Sidoo kale ID-gaaga ayaad gelinaysaa haddii aad passport sidatid iyo haddii aad sidatid liisan ama wax kale oo ID ah. Kadibna waad saxeexaysaa. Marka waraaqda aad saxeexaysidna ama gacanta ku saxeexaysaa ama digitalna way ku qoran tahay meesha, yacni si digital waa saxeexi kartaa. Marka adigu waad iska akhriyaysaa already waraaqda heshiiska markaad akoonka aad furatid. Wax weyn maaha, magacaaga iyo waxaad ku qoraysaa inaad akoonka la wareegtid. Marka intaa markaynu ka nimaadno, waxaynu sharaxaynaa waxoogaagan yar ee halkan ku qoran. Marka waa waxyaabaha soo noqnoqday, su-aalaha soo laabatay, waa ruleskooda yacni ayaa ku guda jira. Marka halkan waxay sheegayaan waxyaabaha lagu trade garayn karo. Haddii aan halkan click siino, waxay noo sheegayaan in ay lagu trade garayn karo 60 forex pairs ah, indiceska, exotics, commodity-ga iyo qayb ka mida cryptada. Marka cryptada qaybta ka mida akoonka aad ku leedahay brokerkooda ay ku siin doonaan ayaad ku arki doontaa cryptada lagu ogol yahay. Marka halkan waxay leeyihiin Islamic account ma aqbashaan? Haabay leeyihiin, laakiin sidaan hore usoo sheegayba feega ayaa ka yara badan akoonada kale. Marka feega yar waa iska bixin kartaa, wax weyn maaha. Akoonkaagu inuu Islamic ahaado ayaa muhiim ah oo ribada iyo waxaas kaa dulqaadmaan. Marka halkan waxay sheegayaan maxaa difference u dhexeeyay leeyihiin standard akoonka iyo swap freega. Marka kuwalaan ku sharaxaya swap free akoonka ah oo akoonka dadka muslimiinta ay leeyihiin bay leeyihiin. Marka in feegu yaraa dalacan yahay bay sheegayaan. Sidoo kale in swap fuulayo ama ribadu ay fuulayso akoonka markaad trade aad furnaatid 24 saacadood wax ka badan. Marka adigu swap free uma baahnid haddii aad tradeada wax ka yar 24 saacadood ay ku furnaanayaan, laakiin hadday ka badanayaan swap free waa u baahan tahay. Marka xaaraan bay noqonaysaa haddii aad akoonkaagu swap uu ku furan yahay rateka interestiga. Marka iska ilaali ribada. Halkan haddii aanu eegno, waxay leeyihiin su-aashan waxay sheegaysaa weekendiga ma haysan karaa tradeada, oo yacni jimcaha isagoo ii furan suuqa ma xidhmi karaa, kadibna maalin dambe Isniinta isagoo furan halkii ma kasii qaadi karaa? Marka click haddaynu siino, marka waxay leeyihiin waa lagu ogol yahay tradeka inuu ku furaado weekendiga, laakiin halkan waxay kusii sheegayaan in keliya loo baahan yahay inaad tradekaa aad xidhid, yacni muddadaa aad furtay muddada kale soo. Tusaale ahaan haddaad Sabti furtay, Sabtida dambe waa inaad xidhid. Sidoo kale waxay ku sheegayaan suuqa cryptada horta wuxuu furan yahay 7da maalmood uu furan yahay usbuuca. Marka waxay kuu sheegayaan in iyagu ay maalmaha suuqu forex uu xidhan yahay iyagana la xidhayo oo aan trade la furi karin. Marka brokerada qaar baa jira 7da maalmood la trade garayn karo, laakiin iyagu cryptada waa kuwa ka reebay. Halka haddaynu soo soconno ruleska maximum lot size, lot size-ka miyaa xadidaan ayaa su-aashan ku qoran. Dad badanna way soo weydiinayaan. Marka iyagu waxay yidhahdeen Ma xadidno, yani lot sizekaagu inta uu akoonkaagu awoodi karo oo dhan uu ku furan yahay. Marka brokerkaa dee kaana shaqo ku leh oo waa garanaysaan, brokerku haddii akoonkaagu yar yahay, dee lot sizekaagu xaddi buu yeelanaya. Marka iyagu laakiin wax shuqul ah ma laha oo kuma laha. Marka su-aashaan siday nooga jahil saareen. Hoos haddaynu soo soconno, su-aalahan kale wax iska fudud. Su-aasha kale waxay leedahay: maxaan ku iibsan karaa, hababkeebaan ku iibsan karaa akoonka? Marka Mastercard iyo Visa card, debit card iyo credit cardkaaga waad ku iibsan kartaa. Dunida oo dhan bay sheegayaan in lagu iibsan karo. Sidoo kale cryptada weli way soo socotaa, coming soon waa ku qoray. Marka insha Allah isagana dhowaan buu waxnaad ku lacagnaad kula bixi karaysaa, akoonnaad ku iibsan kartaa. Halkana waxay ku sheegayaan sidee ula bixi karaa sharekayga, profit sharekayga, yani tusaale ahaan 95kayga percentage oo kale maxaan kula bixi karaa? Marka waxay leeyihiin akoonkaagii aad marka hore ku iibsatay ayaa lagu soo diri doonaa. Keliya swift code iyo waxaa lagaga baahan yahay iyo numberka codeka. Marka waad kula bixi kartaa, akoonkaagiiba ayaa lagu soo dirayaa. Su-aashan kale waxay leeyihiin shirkad kale oo Finotive.net la yaqaano ayaa jirta. Marka wax xidhiina miyaa leedihiin baa laleeyahay. May bay leeyihiin, waa xaggaas magaca ka yihiin, laakiin tan waa Finotive Funding, tanna waa Finotive.net. Marka waa kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta, sida hore idinku sheegay, shirkad kale oo Fino Trading loo yaqaano oo iyadu scam ah. Marka iyada iska jira. Kole linkigana waa aniga idiin soo dhigay descriptionka, linkigaa iska diiwaan geliya shirkaddan Finotive Trading, Finotive Funding. Haddii aad rabtid linkeeda descriptionka ayaad ka heli doontaa insha Allah. Su-aasha kale waxay leedahay: ma ku trade garayn karaa cryptada? Marka waxay leeyihiin haa, waad ku trade garayn kartaa, laakiin laguma ogola inaad 7da maalin ee isbuucaba aad trade garisid. Waxay leeyihiin weekendiga uu kaa xidhnaanaya oo ma trade garin kartid, wax trade ma furi kartid. Sida suuqa forex ku xidhmayo kale ayuu iyagana ay u xidhayaan. Halkan withdrawga ayuu inoo sharaxayaa. Withdrawga meelaha ugu badan dadku isweydiiyaan. Horta si weekly ahba ayaa lacagta loogala baxaa. Withdrawalka waxaad dalban kartaa maalmaha Isniinta iyo Jimcaha. Marka waxay leeyihiin waxay qaadan kartaa 24 saacadood ilaa 3 maalmood oo maalmaha shaqada ah. Marka maalmaha shaqada waxa weeye iyaga Isniinta uga bilaabantaa ilaa Jimcaha. Marka maalmaha saddex ka mid a ama maalin ka mid a ama 24 saacadood ka mid a ee lacagtaada kusoo gaadhaysa. Si weekly ahna waad u dalban kartaa. Waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay waxa weeye withdrawalka si week baa laaba loo dalban karaa. Marka saacadda la dalbanayo iyo inta ku xidhan tahay halkan bay ku qoran tahay. Saacaddan waxaad u bedelaysaa saacadda waddanka aad joogto, hadda Soomaaliya joogtid iyo kale. Iyo saacaddan iyagoo ay xisaabsanayaan waa saacadda Ingiriiska ay xisaabsanayaan. Marka maalmahana waa la dalbadaa. Marka idinku waxaad kula talin lahaa Isniinta inaad iska dalbataan, si iyadoo wiigga lagu jiro ay lacagtaada kuusoo gaadho. Haddii aad Jimcaha dalbatidna, labadan maalmood waa inaad ka saartid. Sabti iyo Axad waa inaad ku talagelin lagu soo diro. Isniinta iyo Salaasada iyo meelaha in kusoo gaadho ayuu inaad ku talagashid. Muuqaalkana intan buu kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.